Afaraa u dhashay. Kadib maxaa dhacay?
Afaraa dhalay, midna waa iga saqiiray.
Hay, maasha Allah. Hay, maxaa dhacay marka? Dhibka dhacay muxuu yahay? Videoga daawaday, waa la dilaa tiri.
Hadda anigu lama dilin, adeer. Anigu waxaa la idilay bishii, maxaa la dhihi jiray, January, ma fahanta? Markaasaan u dhalatay 2024.
January. Bilood ka hor lagu dilay, 5 bilood ka hor.
Mhm.
Haye.
Intaas aniga maraa dhakhtar galayo iyo maraa kasoo baxayo iyo maraa caafimaadkayga aada ula tacaalaya, ma fahanta?
Dil noocee lagu dilay marka? Dil noocee lagu dilay? Ma wax madaxa lagaga dhibtaya? Ma wax ku geliy risk ku geliya? Mise caadi dharbaaxsho iyo feer caadi waay?
No, caadi waxa mala igu ani uur baan ahaa, adeer, 6 bilood baan ahaa, ma fahanta?
Waaye.
Markuu ninkan idilayo, ma fahanta?
So
Haddaan dhaho asbaabta iyo sababta igu dilay iyo wuxuu asaga markaas dee dabcan gocanayana, si qoto dheer ma usii geli karo, ma fahamta?
Waaye.
Laakiin
May habadin, iska dhaaf, ka soco. Haye.
Laakiin aniga dhaawac i gaaray, ilmihii caloosheeda ku jiray baa dee ku naf waayay. Marka ma ahan, ma garanaysa saa kugu sheego.
Xaamilay ahayd macnaha cunuga, ma fahante?
Waaye.
Ma fahmay. Marka saasaa igu dhacday. Ninkan naxariis darrada intaas la egna wax maantayta aniga ma garanayo de qof horta xataa gabar hadda xataa kaba soo qaad inay gabadha qalad ama dhibaato samaysay, wax justify garayn kara ma jiro. Ruux dumar oo uur oo xaamilaha inaa heerkaas ina raga u dilo, ma fahmaysaa? Marka aniga kabacdi ninkan waa la xiray. Ninkan waa la xiray. Wadankan sharcigiisana waxaa waaye qofka inta booliska uu yacni uu marka arrimihiisa hadda aan ninkan ma kasii hadli karo, laakiin maxkamad baan sugayaa, ma fahamtay? Waxaan filter maaba bala walaa ekaaday, maxkamad baan sugayaa.
Wallahi qurux badanta, wallahi qurux badanta, wallahi qurux badanta. Baabala maaha xitaa adiga toos ba laguma arkay, meel fog baa laga arkaa ee qof kusoo dhow kaamira xitaa kuma dhowid.
Ma fahamtay?
Waxaad ii sheegtaa marka, okay, ninkii waa la xiray. Adigu waa dacweysay sooma? Booliiska waa
Ma dacwo see u dacweynayaa aniga? Boolis iyo ambalaas baa gurigayga iga qaaday, ma dacweyn karin. Sawirka kuusoo diray soomaadan arkin teleefonkeyga?
Ma fiirsha hadda fiirinayso.
Barato waaye gabar turjubaan ah.
Emotional emotional waxaa waaye inaa emotionkeyga bisa ku hadlaayo hadda.
Gabar oo Maya, dadkaa ka cabsanay maaha.
Haa, wax ma rab may, waxaan diidayaa baro dadkan, ma aragtay? Waa dad aan dantayda ka talinayn.
Taleefankaaga miyaa waxsaan loo jibiyey? Taleefankaaga
Ah.
waxsaan loo jibiyey? Taleefanka gacanta ku haystaya?
Moobiilkayga waa, anigu waa hurday.
Haye.
Si aanan yani aan caawimaad iyo akurin ma haysan. Haddaa boolis wacanayo, albaabku waa la xiray, wuu stent buu ahaa. Meelaa yani aan caawimaad ka raadsan karo ma jirin, ma fahantay? Gabadhan hadda ayada gurigayga joogto, qolkayga jiifka aan deganaan jiray, maaragta, aan hadda ma degan, waa ka guuray because daahidii iyo sariirtii meel walba dhiig bay noqotay. Sariirta xataa waa laga tuuray guriga, moogta. Marka qolkaas waxaa ku aadan student buu xagga soo ma ahan guryaha ardayda.
Ha ha
Ardaydaas baa aniga gaaladii ah, ardaydaasa boolis u wacday oo tiri qof ruux dumar ah oo eego nin uu gadaal ugu qabanayo.
waa ayaa
Marka aniga uu eegada igu qabanayo daaqada ah help ka lahaana, ma garanaysaa? Ma ahayn mara asaga yacni uu idaayey, uu iga daayay dilka xataa ma ahayn. Ilmihii yararkaaba intay kaceen wuu soo baxaa, ma ogtahay? Qolka intuu kasoo baxa, aamus, aamus, aaba, aamus, ish ish ish, aamus. Intuu intaas sameynayay, qofkan waa qof weyn, intuu intaas sameynayay aa naf ka dayay daaqada, ma fahmaysaa? Marka that's the only way Ilaahay igu save gareeyay, laakiin
Daahir, u sheeg inuuna neefkaaga la tegin adoo uur leh uu mindiina.
no, ma rabin naf iga tago. 8 sano ku gelaya, 8 sano ku gelaya. Aniga lugahayga cawro wey, banaan ma soo dhigi karo, ma fahantay? Aniga ninka mindiyo igu dhuftay xataa, ma fahantay? Dhibkaas hadda soo duuduub kasoo tag. Ninkan anigu maxkamad baan aan la fuulayaa, waa ogahay, laakiin ilmahan yaryarka ah maantayto, ilmahan yaryarka ah baa asagii gaaladan, ma ogtahay, Yurub Wadankan waad ku nooshahay. Adoo maanta dembi geysatay ama xabsi gashay ama xabsi galayso, haddaad hay-adda badbaadada ilmaha wacdoo tiraahdo saan iyo saan iyo saanaa jirto, kaba soo qaad inaad ilmihii dhashay xataa, horta laguma dhahayo dembiilaata naga aamusmo.
Sax waaye, sharciga ma dhigaayo.
Waaba lagaa qorayaa wax walba ma.
Wax walba reportka gelinayaan.
Marka aniga dagaal dhinacaasa iga socdo, waxa iigu darsamayna runta haddaa kuu sheego, aniga familkeyga, ma fahmaysaa? Familkeyga.
Maxay kaa rabaan?
Ya.
Maxay kaa rabaan?
Familkeyga markuu dhibkan igu dhacay kadib, aniga wixii ka horeeyey, wixii yaqaano yaqaanaana, wixii ka horeeyey weligeed, yani qof oo qof waxaa ahaa ani loo soo talo loo soo raadsado, ma fahmaysaa? In my family, ma fahmaysaa? Ani wadankan anoo yar baa imaaday. Maantayto hay-adda badbaadada ilmaha ilmaheyga rabto inay gacanteeda ka saarto, isla xaafadii aniga anoo yaroo 7 jir ah aan joogay weeye xaafadda maantayta la rabo in ilmaha laiga qaato, yacni xaafadda areadan ka hadlaya, ma fahmaysaa? Aniga markay gaalada rabtay inay qaadato, waayo ani waalid ma la imaan wadankaan, okay?
Kamarada iska xir. Iska yara xir kamarada.
Haye soco, haye soco, caadi waa, caadi waa, soco adiga. Gabadha nafisay, gabadha nafisto waaye, fahmi idinka dumarow, gabadha nafisto waaye.
Ani dadka haddeer fiiri.
Haddaysan nafisin ayaa salaamada isku bare.
Ani anaa itacaan aniga gaaladaas, alxamdulilah, Ilaahay gacan ma ii gelinin, mana i qaadanin, laakiin anigu anoo nolol fiican xataa ku jirin, ma fahantay? Islaan cuno oo waxaan ku iri aniga maanta wixii Garbahaarey ka dhaco ii dili jirtay anuu 7 jiro baa la noolaa aniga, ma fahantay?
Wixii Garbahaarey ka dhaco.
Ah, dadba boosas iyo waa isku qabsanayaan adeeraday ama waa wallaahi bilaana iga jiri jirtay, ana idili jirtay.
Islaanta sidee ahayd? Hooyadaa ma aha?
No.
Waa islaan.
Waa islaan eeda ah, eeda aaba uu qabo hataa ma ahan, waxa waaye eedo oo maxaa la dhahaa, qabiil haa.
Family.
Ayadan ii keenay familka.
Clan.
Clan ma ahan, ilma adeeray yihiin familkeyga, laakiin ana idili jirtay, ma fahmaysaa?
Waxaa u fahma waa eedo oo Maryaxaana, eedo Maryaxaana ka wadaa oo famil Mareexaan qabiilkiina ah.
Aniga gaalada Adiga daayano adeero, Ilaahay oo kugu dheeray meesha qabyaaladeeda iga qaadaneero.
Maya, maya, qabyaalad ma aha.
Hadda carabkaa kusii balbalaarinaysa, aniga haddana igu karbaashi doonaan, ma fahamtay? Aniga maraan waxba iima gelin maanta.
Ay, ka wada saas ma wada war wax kula hadli kara mana annaga kula taagane ee waxaan ka wadnaa marka tiraan Garbahaarey wixii ka dhaca aad tiri moogta.
Haa, islaan ilma adeer la aabahay waayaan ku leeyahay.
Haddaa tiri fiiri adeer macaan, fiiri adeer macaan, shaxshaxi fiiri, mar haddaa tiri Garbahaarey wixii ku dhaco ayaa aniga la ii diri jiray, wixii ka dhaca Garbahaarey aniga ii diri jirtaa tiri, it means mataqaanaa eedo Maryaxaana waaye.
Ah.
Garbahaarey qofka wax kuma dili kartaa.
Ah. Ani I don't know, anu Garbaareedaas ma arkin hataa weligay, dhegeyso.
Ma oga adiga say wallahi iska dafiir horta hal xabo.
Ma ahaysay wallaahi, af Soomaali waa aqaan.
Fiiri.
Laakiin
Dhalinyarada anaa dadka social media anaa dhalinyarada manage garay. Run baan ku sheego, annaga qabiilka aniga waa ninka heli jiray. Annaga gabar agteena qabiilka ma aha, qabiilka bitacarufo waaye, waa la isku fahmayaa. Maanta ninka is haysaya aniga ninka anaa isxignaa, haddana adaan ku taageersana. Maxaan ku taageersana? Inaa gabarta aan ku taageersana.
Habeenka dhag waaye, wallaahi bilaahi, abow dhaaf na abow hamiinaya miya abowanaya. Aniga marka waxaa hadda maanta meesha usoo galay ka ooyayo ilmahaas yaryarkaa waaye. Su-aala ku weydiina marka ana meesha xawaalo isoo fariisanaya ay caayayaan ilmahayga, marka ilmaha ka ooya yaa waaye, yaa waaye? Who are they?
Xawaadlo waaye.
Ilma Daarood waa haystaa aniga. Ma joogaan wadanka. Because dadka ilmahaas fiiri, waa kuu sheegay laba wiil oo hore haystaa ku idhi, soo maahan?
Sax waaye.
Ilmahayga yacni waa kala tagnay, waa la diilgareeyaa, waa isla diilgareynaa, ma fahmaysaa? Gaalo mana dhex gelin weligeed, ma fahmaysaa? Why Waay aniga ma iska yani waxaan ani hadda qabyaalad kama wado, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa waaye.
Fiiri, aniga waa lay soo wacay galabta, waxaa laygu dhahay gabadha saan iyo saan iyo saan samaysay. Waxaan ku dhahay no, gabadha maskiinadda ee soo fadhiisa TikTok ee ooyeysay hooyada iyada wax ma dhashay? Ha. Ilmo noo dhashay? Ha. Ayadaa saxan.
Wax kasta aniga fiiri, wax kasta oo cadeyna waa hayaastaa.
Marka aniga waxaan rabaa inaan horta fiiri adiga horta hooyo ma tahay?
Problemka jira waxay tahay meeshaa soo saari
Haa dheh. Nin annaga tolkeena adiga ma guursaday? Haa dheh. Ilmo u dhashay? Haa dheh. Waxaa xaq noogu leeda inaan ku daryeelno. Hadduu ninka ku xumeeyo ay qabiilku kula saftaan, that's good. Ninka qof waa xumaa karaa, laakiin as a community waa inaan ku taageerno annaga oon adiga kuu muujino hiilo si ilmaheenna hooyadood ay u fiicnaato. Ma fahamti? So haddaa arki jirta eedadaa madax dembiga kugu garaacdo, horta qabiil inuu xun yahay waxaa ku ogaanay taas. Waxaa ku ogaanay qabiilku inuu xun yahay eedadaa oo adiga aabbaha familkeeda ah waxay kuu dili jirta wax Garbahaarey ka dhacay. Ya.
karaa qofkan waay oo isku qaldaysaa sheekada. Ayada barays bay la dhici jirta.
Ha.
Barayska ma aragtay? Dhagaysta, barayska ma aragtay oo rikoorka ma aragtay?
Ha.
Rikoorada waaweyn berigaas waxaan ku jirin.
Ha.
Okay, sheekhan Sheekh Xudayfi soo ma ahan oo ardayda ilmaha ay ka daba akhrisa Qur-aanka? Ilaa hadda ma dhagaysan karo aniga.
Ha. Sheekh Sudeysi, Sudeysi, Sheekh Sudeysi, Sheekh Sudeysi aa Xarameynka.
Trauma igu noqday. Ma Xudayfi waaye, Sudaysi ma aha midka ilmaha ka daba akhriyaan. Xudayfi ma ahan ilmaha u meeriyaa oo ka daba akhriyaan. Sheekh Sudaysi ma ahan, Xudayfi miya? Ma garanayo, ayaga meesha soo qori doona. Calaa ayi taxaal, sheekhaas ilaa hadda ma dhegaysan karo, dhaawac iga gaaray. Rikoorka aan ka dhegaysan jirnay sheekhaas oo Qur-aanka ku baranaynay, fiiladiisa waa waxa layla dhici jiray, ma fahantay? Adigu ani waxaasata adeer.